Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi cuqaasha, aqoon-yahanada, waxgaradka gobolka cagaaran ee Gabiley iyo sidoo kale maamulka degmada iyo kuwa gobolka Gabiley. Intaasi kadibna gudoomiyaha ayaa loo soo gelbiyey goobta ay ka dhacaysay munaasabadda xilwareejinta oo ahayd hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana munaasabadda xilwareejinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday gobolada Togdheer iyo Maroodijeex. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee gobolada Gabiley, Togdheer, Maroodijeex, badhasaab ku-xigeenada gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, kuwaasi oo sii sabootiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley.
Barasaab, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhowow gobolkii horumarka.
Farxadda iyo soo dhoweynta iyo horimaadka looga hortegay, waxaan odhan karaa sifee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey.
Ilaahay halka aad tegaysana ha ku wanaajiyo, dadka aabbiyo hooyo Allaha kaaga dhigo.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobol nabdoon, ku soo dhowow.
Waan sabootiyaynaa, isagana waan soo dhowaynaynaa.
Cabdikariimo, maanta waxa lagu keenay gobolkii cagaarna.
Barasaab, si fiican oo qurux badan baanu ku sagootiyaynaa.
Barasaabka cusub, barasaab, waxaan leeyahay soo dhoweynta intaa leegi.
Barasaabka iyagii hore ee aanu wuxuu qabanay garanayno.
Bulshaweynta reer Gabiley waxaa ka muuqata soo dhoweyntiinna inaad u diyaar tihiin inaad dalkiinna iyo dowladdiinna wax la qabsataan, hadba ciddii laynoo keenana walaal ka dhiganno. Way naga muuqataa arrintaas.
Waxaan sii sagootiyaynaa oo aan ku sii dhaweynaynaa gobolkii loo magacaabay.
Barasaabka gobolka loo soo bedelay Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye, siday noo soo dhoweeyeen waan uga mahad celinaya.
Cabdikariin Aadan insha Allah wuxuu ku soo talaani doonaa barisaabka gobolka Gabiley.
Bulshaweyntaa reer Gabiley sida waxaa noo soo dhaweysayna wuxuu reebo, bulshaweynta xigaalkaaga ku gelbinaysay wuxuu reebo.
Madaxweynahaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay maanta laga bilaabo reer Gabiley ku koobnaan maayo, annagaa horkacayna.
Lama garanaya ardaayadiino midaan ardaayada Gabiley kale qoloqolo u saarayn, madaxweynuhu inuu Gabiley keeno waa uga mahad celinaya isagana dhammaantiin.
Wallahi nimankaas soo dhaweyntoodaas meesha Gabiley la yidhahdo horta waa meesha madaxweynaha saarta, madaxweyne way saari karaan.
Galbisay barasaabka Cabdikariin gobolka Togdheer, waxaan qirayaa oo aan arkay oo aan bulshadii aanu ka nimay gobolka Togdheer aan u sheegaya reer Gabiley inayna tuseen jacayl iyo wanaag iyo kalgacal, si wacan ay noo soo dhaweeyeen baan qirayaa.
Gobolka Gabiley maantuu is muujiyey, nin kastoo xil doonayaa culayskiisa iyo baqdintiisu waa sida loo soo dhoweeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, howlqabadkii badnaa, kartidii, daacadnimadii iyo wanaaggii uu nagula shaqeeyey muddadii koobnayd uu nala joogay guddoomiyuhu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiye, reer Gabiley oo dhan sharaf iyo karaamay kuu hayaan, si sharaf labaan kuusii sagootiyanaa yahay iyo kartida uu leeyahayna dee waxay ka muuqataa qaabkaad u soo dhoweyseen.
Soona dhoweeyey badhasaabka cusub. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay, xilalkana si rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Annaga haddaan nahay reer gobolka Togdheer, waxaa noo yimaadaa ilaa saddex taliya qaybeed oo maanta iminka uu joogo Cali Maxamed Faarax Gaadayare.
Waxaanu ku guulaysanay in aanu turxaan saarno beelaha khilaafaadku ka dhexeeyo oo ugu badnaa xagga waqooyiga, oo aanu mashaariicdii iyo geynay hay-adihii muddo 2 sannadooda, oo runtii beelahaasi ay walaaloobeen oo aanay maanta wax khilaafii aanay ka taagnayn.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilkan igu aaminay iina igmaday ee gobolka Gabiley ama gobolka cagaaran.
Barasaabkii horena maxay ahaydee waa sii sagooteynaa, sidii horeba loo sheegay. Gobolkiisii kalena waxaan rajaynaynaa in insha Allah si fiican loo soo dhaweeyo. Waxaa kaloo aan leeyahay Maxamed Cismaan, barasaabkii Gabiley, waxqabadkaa faraha badan ee aad ka qabatay gobolka Gabiley, reer Caynabina way kaa sugayna ku talagalo. Barasaabka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaa lagaga baahan yahay inaad qabato waa cadaalad iyo sinaan.
Horta marka koowaad sunnaha dowladeed weeyi in xilka maalinba qof loo dhiibo, qof loo wareejiyo, waa dowladnimaday keenaysaa. Marka waxaan leenahay badhasaabka cusub, guddoomiye, kusoo dhawo gobolka. Sidaa la ballan qaaday reer Gabiley inay kula shaqeeyaan baa iyagana laga sugayaa. Sidii hore loo yidhi, hadalka hore waxaana lagu soo dhaweeyaa, maanta dambe ha u dhaxaysa in lala shaqeeyo guddoomiyaha. Ka guddoomiye kusoo dhawaan leenahay, shaqaduna waa inaad halkaa ka hayso. Guddoomiyihii horena waxaa leenahay Ilaahay xilka cusub ee lagu dhiibay ha kugu asturo adigu.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gobolka Gabiley.